Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo uu wehelinayay wakiilka Midowga Afrika, Ambasador Francisco Madeira, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ayaa waxay shir jaraa'id la qaateen madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saarayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xal u helista khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo taageeridda ay bulshada caalamka siiso Soomaaliya. Kulankan oo ah mid albaaba u xiran ayaa markii uu soo ilaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta kula hadlay aqalka martida ee Jubbaland, halkaa uu horeyn hadal ka qaatay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana ugu mahadceliyey wafdiga yimid ee Kismaayo.
Waxaa maanta fursad fiican noo ah inuu nagala soo qayb galay safiirka cusub ee SRSG-ga Soomaaliya u fadhiya, oo aan isleeyahay waa safarkii ugu horreeyay stateyada ugu baxo. Ficlanna aan isleeyahay wuxuu khibrad badan u leeyahay iyo waayo aragnimo wadamada sida Soomaaliya oo kale iyo xaaladuhu iyo burburadu ay ka soo dhaceen. Dood dheerna aan yeelano maanta Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo meeshay marayso, khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida aan xal u aragno, iyo Soomaaliya maanta inay u baahan tahay in la gaaro xal jidri ah oo si dhab ah arrinta Soomaaliya maanta looga wada hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay safarkaas, waana ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waddanku meeshay marayso oo ka mid ah arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xidhiirka. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu ahaa xaaladda maanta waddanku uu ku jiro inay weji ka bedelan loo helo. Waxaanan isla garanay in ay muhiim tahay in la wada hadlo, wadahadalla wax lagu dhameeyo. Soomaaliyana maanta danteedu ay ku jirto in hoos wax loo dhaqo, wax loo wada hadlay, aynan cidina maanta waxna u yeedhin karaynin, cidina waxay rabto aynay samayn karaynin. Dadka Soomaaliyeedna maanta ay u baahan yihiin wax dhaba inay ka wada hadlaan. Marka arrimahan guud ahaan iska afgaranay, fariin bay qaadayeen, meelaha kalena way mari doonaan, laakiin shayga asalka waxaa weeyaan xaaladda dhabtee waddanku maanta uu ku jiro iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga. Aad baad mahadsan.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa ugu mahadceliyey maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wakiilka Midowga Afrika, Ambasador Francisco Madeira.
It's necessary for me to visit the regions, to see my own staff, but to see how the people live across the breadth and length of Somalia. I'm also coming here at a difficult moment in the relationship between the federal states and the federal government. And I'm here with my colleague from the African Union, Ambassador Francisco Madeira.
Jubaland, Kismayo is part and parcel of our area of activities. The same way as we go everywhere else to look for security aspects, look for political aspects, look for humanitarian, we also came here to, first of all, like the special representative said, to introduce himself to this region.
Ujeedada safarka labada wakiil ayaa salka ku haysa arrimaha khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo xilligan u muuqda mid xalintiisa ay beesha caalamka u istaageen kadib muddo xal loo la'aa. Booqashadooda ugu horeysay ayay maanta ka bilaabeen magaalada Kismaayo, waxaana la filayaa in ay booqdaan magaalooyinka kale ee xarumaha u ah dowlad goboleedyada dalka. Cawil Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.